Ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi ayaa taageeray heshiiska maalgashiga caalamiga ee lagu sameynayo dekedda Berbera, iyagoo sidoo kalena madaxweynaha Somaliland ku hambeliyey arrintaasi, ayaa tilmaamay in uu yahay horumar uu u baahan yahay dalkani Somaliland.
Ay heshiis la gashay dowladda Somaliland, heshiiskaas oo khuseeyey in dekedii Berbera ay waxaa weeye ay ka shaqeeyaan, taasoo runtii dee guul ah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Marka dhinacyo badan laga eegana, waxa weeye waa istiraatiijiyad rasmi ah oo guul u ah Somaliland guud ahaan, macno badanna inoo samaynaysa. Sidaan la wada soconno, kolley tartan saaxiibtinimee jiro oo de waddamada ah, waxayna guul u tahay de waddamada Ilaahay badaha ku manaystay ay Somaliland kow ka tahay. Istiraatiijiyadii ay Berberi lahayd waxaa kusoo kordhaya inay noqoto deked waafiya, inay noqoto deked waxa weeye qiimo badan leh, inay noqoto deked toba oo dekedaha u sarreeya ka mid noqoto. Iyo waxtarka iyo qiimahaaba waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhiiriday in intaanu xilkiisu dhammaan uu gulo waaweyn ka tago raasamaal.
Boqolkiiba 100 taageersan heshiiskaasi. Waxaanu rabnaa ummaddan cidda ka mas'uulka ah ee wax u qabanaysa ee inay dadkaygiiyo dalkaygu hormaraan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Farxaan Cabdulaahi Maxamed, kana mida dhallinyarta gobolka Gabiley, waxaan aad iyo aad u taageersannahay maalgashiga ama dib u habeynta lagu sameynayo dekedda Berbera. Mid ahaanna ma wanaagsana in shay kasta la siyaasadeeyo. Waxyaabaha waddanka horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa ka qayb qaadanaya ma aha in mucaarad ama siyaasad khaasa laga dhigo shakhsiyana. Tan maalgelinta ama dib u dhiska waxa weeyaan dekeddaas Berbera waxay wax weyn ka tari doontaa dhaqaalaha waddanka.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigoo ah xogayaha gobolka ee xisbiga Kulmiye, kontaraadka uu madaxweynuhu la saxeexday Dubay ee maalgashiga caalamiga ah waanu ogolnahay, madaxweynahana waanu ku taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa.
Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan hambalyeynayaa, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa dalka. Kanaafa ahaan anagu abaal badan badan buu nagu leeyahay madaxweynuhu. Waxa weeyaan abaalkaasi ma koobi karno. Waa madaxweynihii noo soo saaray, ma garanaysaa, dadka dhexdiisa ee baabuurtan imika aan hayo oo kale noogu deeqay ee koobaad weeyaan. Madaxweynaha aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxqabadkiisu mid la koobi kara maaha madaxweyne.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Gabiley.